Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii
Halkaan maraynay horta waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
maanka.
Hablo, waxa weeye waxaan markaa idin weydiinaynaa horta imsaa kalaasa ku dhigataa? 4B. Hal wax iyagoo maamulkeennuna saa inoola joogay iyo maamulkeennii, hal wax imsaa iskuulka la bilaabaa daily?
Subaxii xiisado 7day bilaabmaan.
Imsaa laga raba xaana?
12-kiyo 10.
Kaga fiican yahay iskuullada kale ee publica ee secondaryada iyo hal meeloo isleedihiin malaa meesha wuxuu u yar baahnaa in laga yaro improve gareeyo secondary.
Tubaa ka hadlaysa.
Iyo inaan dee iskuullada kale intaasun dee inaan macalimiin aad u fiican haysano, inuu iskuulkaygu iskuul fiican oo u samaysan dee qaab waxbarasho aad u fiican yahay.
Muxuu halkee buu baahan yahay in laga yaro improve gareeyo? Ya walle.
Kor loogu qaado maxaad is leedihiin? Maxaad tabaysaan?
Hay salaam.
Waan kaaga mahad celinaa saad nagu timid. Waxaa jirta syllabuska ayaa yani arday ahaan annaga problem nagu haya, walow aanu badnayn, laakiin maadaama iyo fikirkii wadankeena wasaaradda waxbarashada waxaa jira meelo yara khaldan. Waxaa soo jeedin lahaa anuu ray ahaan marka syllabuska la daabacayo in macalimiin loo fiirsado tay ku takhasusay, liannaha anaga iskuulkayga waxaa jooga run ahaantii macalinka macalimiinta ugu weyn aan dhihi karo waa macalinka luuqadda Soomaaliga ugu sarreeya. Mar kasta wallaahi uu cawdaa. Waxaa taa jirta anaga buugga kaliya noogama dhigo, laakiin xataa isagoo qoran ayuu qaybsan yahay. Inta uu qaybsan yahay ayuu dhahdo halka intaasaa ka maqan, intaasaa nagu jirta. Waxaa jira markaa maadada Soomaaliga aan waxaan soo jeedin lahaa in macalinkayga isaga loo dhibo ha qoro.
Marka imtixaanaadka la soo diyaariyo waxaa jira su'aalo badan oo qaldama. Ama kuwii hore haddii laga shaqeynaya hadday tahay iyo yacni kuwii imtixaanaadka u dambeeyay hadday tahay markaan dib uga shaqeynayno su'aalaadka, markaa dee wax cadoona lagu yidhahdo yacni ama waa ardayga su'aalahaas waa la cancel gareeyaa ama yacni darajada waa loo wada qiimeeyaa ardayda imtixaanaadka, nagama siiyo yacni war cadoo ku saabsan. Markaa su'aalahaasaan rabay.
Umacine mugdigii ka maydhay waa misbaaxii.
Adeer, soma fiicnidin.
Waa KG-gii waxaanu barnaa uun dee waa qaabkii wax qoraalka iyo magaranaysaa ay ku fahmi lahaayeen iyo dhawaaq.
Waa saa.
Waxbay ku xasuusanayaan.
Kaasina faa funaanad, kaasina maasha Allah, bes waa garanaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fiican yahay iskuul. Maasha Allah.
Maasha Allah, waa wasiirkii ugu horreeyay soo booqdo.
Kaasi waa maxay? Xarafkaas waa maxay? Maasha Allah, xarafkaas waa maxay? Ya waxarfna waa maxay?
Waxaa
Waxaan dhigta soo maaha. Hay aad adeer, aad baa idinku mahadnaqaya inaa af Soomaaligeenu u dhigtaan oo adiguna haya adeer, haya adeer, aad baa mahadsan.
San mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Ayaa idin soo booqday iskuulkiini idinku yimid. Marka wasiirka insha Allah haddii la idhaahdo.
Assalaamu calaykum. Waan soo booqanay, waxaanu eegaynaa xaaladda iskuullada. Markaa raalli ahaada, laba su'aalo idinkana sidii baan laba idinku weydiinaa.
Fasalkan imsaa dhigtaa? 50. Imsaa hablaa, imsaa dhammaan?
Lagu kalsoon yahay ayaa uu kaga fiican yahay leeyahay.
Waa kow.
Waxa kuluu iskuulkaygu wuxuu kaga wanaagsan yahay oo kale waa ardaydiisu, isaguna iyaguna waxbarashada waa arday u soo jeeda ayuu kaga fiican yahay.
Barbar biya qaasiyar lahayaan?
May, isma dilaano, waa arday iyaguna imika.
Waa nimo wanaagsan iyo hablo wanaagsan, maasha Allah. Biyaha ka waran, biyaha biyana u leeyahay?
Anaa sheegayo, wuxuu u baahan yahay iskuulka.
Iskuuladoo dhan baan soo yarmarayna. Waxaan kasoo bilownay masallaha Irshaad ilaa iyo halka baan imika marna kan isku xidhan kasoo baxa. Markaa iskuul walba dee inaan xaaladiisa yar eegnana waanu doonaynay. Waxaa kaloo doonaynay ardayda waxaanu weydiinaynay Laba su'aalood, labada su'aalood oo ah iskuul halkee buu u yar baahan yahay basleedi, kuwa kalea kaga sarreeya walaa halkaa
laba su'aal. In laga taageero.
Markaa maamulka iyo macallimiinta inagoo wada joognaa caadi dee marka la leeyahay hal daaqadaha laga sameeyo masir baa hade waa caadi markaa inoo wada sheeg.
Laba arday baa la doonaya inay ka jawaabaan, mid inanaya, mid inana. Yaa ka jawaabaya su-aasha ugu horreysa? Waxaa ku wanaagsan.
Waxaanu kaga wacanay iskuullada kale oonu mar walba niyaddan ku haynaa inaanu haysano maamul maxay ahaydey aqoon muddo khibrad aad u dheer u leh, oonu kaga fiicanay iskuul maanta haystama khibrad maamuleyntaa leeg oonu lahayn. Waxaa kaloonu kaga fiicannahay waxaan leenahay iskuul bilicdiisa soo jiidanayso, oo iskuullada kale maanta haddaad aragtid ma arkaysid iskuul waxaas dheer ka baxday, iskuul kala dambeyntaa leh. Haddii Ilahay ku iskuul ma garanaysaa macallimiinta saas ugu heeganteen, horta waan kaga wacannahay. Kolley iskuulka baahidiisa dee bini aadamku iska baahi badan yihin, iskuullada iska baahi badan yihin. Kolley hankayga yarayn mayna, waxaan kulan wasiir, maadaama tiri waan ka aqbalna inaad iskuulka mar mar noo wada dhigto.
13 class ayaa bilaabay hore, inta kale marmarkii way leedahay.
Waana imse kalaas?
22 class.
22 kalaas.
Ardaydii ka baxday baa noo dhigtay intaanaan ku darnay.
Waa 1423 arday.
22 kalaas, 1400
23 arday.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qayb.
Last thing, haddaba imika waxay soo wareegtay dhinaciina talo ama muhiima oo isleeyahay waxbarashadeena waxbaa laga qabtay wasaaradda waxbarashada ama haddii kale.
الرحمن الرحيم. Horta marka hore waxaan ugu salaamaya salaam salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada oo nala jooga, uu ku mahadsan sida qurux badan leh oo maanta noogu soo booqday, isagoo wax ogeysiisana aan bixin oo aan odhan dadkan ardaydan soo booqanayna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay marka hore imaanshiyahaaga. Kolley toole haddaan idhaahdo bal wixii talaa de wasaaradda ku kordhin karna haddaan nahay da'yarta maanta soo koraysa ee waddanka ku nool, kolley to waddanku hadba waddan wuxuu ku dhaqaaqa waa dhalinyartiisa, hadba dhalinyartiisa loo dhiirigeliyo ayuu ku dhaqaaqa. Waxaan kolley to odhan lahaa un dee maanta waxaa jira macallimiin waaweyn oo iskuulka joogta, dalkuna u baahan yahay dadkii hore usoo shaqeeyey in dee si iyagana dhiirigelin ugu noqoto dee in la fadhiisiiyo macallimiinta waaweyn ee iskuulka joogta, dee bal in iyagana si loo dhiirigeliyo la dhahdo inuu fadhiisto, wixiina fadhiga ku qaata. Macallimiinta da'yarta imka soo koraysa anaha shaqeyso. Macallimiin waaweyn iskuulka way joogaan, kuwaana waxaan odhan lahaa bal macallimiinta waaweyn hala nasiyo oo hala keeno macallimiin da'yara oo si wanaagsan dalka uga shaqeysa. De maanta haddii la helo qof da'yar oo si wanaagsan u shaqeynaya, waxaan hubnaa inuu dalku meel gaari karo insha Allahu tacaala. Intaas hadalkii kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waxaa ugu Qiimaha badan ee qof lagu salaamo, waxa ugu qiimaha badan ee qof lagu maamuuso, waxa ugu qiimaha badan ee qof lagu karaameeyo ah ee salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum ayaan horta ugu ayaan ku salaamaya, maxay hayday, wasiirka waxbarashada. Anoo ku hadlay guud ahaan afka galaaska 2B. Haddaan anu ka hadlo, waxaan doonaya inaan ka hadlo hal dhowr qodob oo uu ka mid yahay iskuulkayga 26-ka Juun. Horta iskuulkayga iskuullada kale lama mid aha oo maxay hayday, afarta galaas ee lagu maro marxaladda secondarygaba waxaa dhigta, waxaa loogu tegayaa 10 macalin oo 10kii subjectba dhigaya. Laakiin maalin maalmaha ka mida maan doonay inaan istaago, laakiin maanta qodobba xaggan istaajiyey. Maalin aan la sameynay 28-kii arday aan anba bixinaynay ayaabaanu fadhinay xalkaa wax lagu qabanayo, annagoo ah iskuulkii ugu quruxda badnayd ee maxay hayday 28-ka arday ka kaleen ee natiijada fiican keenay ayaan haddana cadeeda fadhinay, taasoo yaro gubto ahayd. Maxay hayday, in naloo sameeyo horta maalinta xafladda la qabanayo guud ahaan amaba maalmaha ay ardaydu samaysanayaan, maxay hayday, bandhigyada waxbarasho, ha in loo soo qabto loo qabto. Sidoo kalena waxaan jeclaan lahaa, maxay hayday, qaybta iyo iskuulka, maxay hayday, labiska, inkastoo ay dhammaan wada fiican yihiin, haddana waxaan doonaya in xagga labkana aad weyn hadday wasaaradda waxbarashada tihiina xagga librariga iyo labkaba aad naga yara hagaajisaan.
Wasaaraddu waxba iska hakaraysa, wixii aanu ka qaban karnana waa laga qabanaya. Tan kalena iskuullada Somaliland oo dhan bay wasaaraddu mas'uul ka tahay. Iskuul walbana marka la tago xaaladiisu waxay mataraysaa un iskuullada kale ee Somaliland, laakiin talooyinkaa iskuulkiina ku saabsan ee aad soo jeediseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wixii aynu ka qaban karnana, hadda ballanqaad maha berri baynu qabanaa, laakiin wixii aynu ka qaban karno awooddeena ee Somaliland oo dhan waynu ku dadaalinaa. Su-aashayda ugu dambaysa ee aan idin weydiinayo, haddii aan su-aal kala hayn, waxa weeye iskuulka goormaa la bilaaba subaxii? Goormaasa laga ruuxaa? 7-diiyo barhka. Haye, imisaa laga ruuxaa? 12-ko iyo 20.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
KG ama barbaarinta qalin abab, magacii la doonaha loogu yeedho. Iskuulkaan tagnaba markaa waxaan weydiinaynay hal su-aal ama laba su-aalood. Su-aashaas markaa waxa weeye, iskuulkiinani marka ugu horeysa muxuu kaga fiican yahay iskuullada kale ee secondary schoolka ee dowladdu ay leedahay? Muxuuse kaga yar liitaa oo is leedihiin meeshaasaa bay liidataa?
Horta magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan. Iskuullada kale waxaan kaga wanaagsanay habsantiga ardayga oo dib loo tixraaco ayaabaan kaga duwanay. Macallimiinteeda si wanaagsan noola dhaqmo, xiisadahaga si fiican noogu dhameeya ayaabaan iskuullada kale kaga duwanay. Iskuulkana kuraasidoo nagu yar, kuraasidoo aada noogu yar. Midda labaadna buugaagtii waxbarashada ee maadooyinka silmiskii baanu nagu yaroo maba haysana ardayda inta ugu badan. Marka form four kale 1 ilaa 2, 1 ilaa 2 iyo 3.
Haddaan ku hormaynay oolka. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormaynay oolka, haddaan ku hor.
Marka hore wasaaradda waxbarasho aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda waxbarashadu syllabuska ardayda inay kusoo darto skills iyo xirfado kale oon ahayn maadooyinka kalena dhigano, haa, intanan aan ahayn.
Xirfad uun dee wuxuun waa inuu yar yaqaano.
Ilaa haddii kale hadduu theory, geography, chemistry, biology, social science, dee idinka laftigiina dadaalo waxbarashada qura ku koobnaanina macalgelinka dambe haddaan yar shaqaysan karo. Waa inaan yar shaqaysan soo maaha dee. Weliba wiilasha, waayo habluhu gelinka dambe oo dhan mas'uuliyadda waxay ku ururtaan guriga. Laakiin way dadaalinaa adeero, aad baana ku meedaynanti magacaa ya Asma, Asma iyo Cabdi Casiis. Asma, aad baan kugu mahadnaqaya inuu fikirkaagu ilaa heerkaa gaadhsan yahay. Hay adeero, assalaamu calaykum.
Magacaygu waa Akram Cabdilaahi Maxamuud. Horta sidaynu wada ogsoonnahay, waxbarashadeena dalku badanaaba waa theory. Marka anigu waxaan ku soo kordhisanayaa oo aan ku soo kordhinayaa in practicalna la raaciyo. Marka waa kaa fikirkayga, waa ka.
Si fiican adeero. Hal waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo fikir ay isleeyihiin wixii iskuulka horta loo odhan lahaa mar hore loo soo yidhi, laakiin Somaliland guud ahaan waxbarashadeeda fikir wax ku biirinaya ama su'aala aad isleedihiin wasaaradda waxbarashada maxay saa u yeeli weyday, ama codsi guud oo aad u codsanaysaan idinkoo ku hadlaya afka form fourka, ardayda form fourka Somaliland oo dhan.
Wadan salaamay. Horta booqashadiina aad baad ugu mahadsantihiin aadna kusoo booqateen, waan idin soo dhaweynaa marka hore. In mar labaad waxaan doonaya su-aasha fikirkan aaminsanahay waxa weeyaan in aan idinla soo jeedinayaa waqtiga in imtixaanaadka weeyaan. Aniga imtixaanaadka waqtiga la galaa in uu ka dambeeya iskuuladan kale, waqtiga mar la soo galaana waa la mid un marka in ardaydan kale aan kuwa aan in shahaadiga ahayn waqtiga lagu saxay imtixaanka ayaa aad buu u kooban yahay, waana boobsiiman, waana la yar boobsiiyaa baan isleeyahay anugu. Marka taasina waxay keeni kartaa in waqti ku filan imtixaanka halase lagu saxayo.
Bismillaah. Horta Allah mahadle, Allah madashan quruxda badan laynagu soo kulmiyey. Talabaad mahadda waxaa iska le wasiirka waxbarashada iyo guddidiisa la socotay ee nagu soo boqotay maanta annagoo fadhina iskuulkayga 26 June, galaasada form fourada. Horta ardayda laga qaado form fourada magalaas ama iskuullada dowladda oo dhan lacag ayaa laga qaadaa, lacag bilad adigu ilaa $10 ah. Marka adigu dee macallimiintana intaas kuma filaan kartaa dhici karta. Marka adigu miisaaniyadda qaranka soo gasha in macallimiinta budgetkoogana loo kordhiyo si aanay iskuullada kale private la qaybsan macallimiinta joogta iskuullada dawliga. Dal kasta wuxuu ku dhismaa dhalinyaradiisa. Aduu ardayda wax usoo baranaysa baalkii wadankana haddii lagu cusleeyo culaysiyo lacagta iskuullada, dad badan oo heli karin baa jira oo intaa iskaga daayo oo nolosha kaba dhacaba. Adigu in lala saayiro wax badan laga daayo ayaan jeclaan lahaa haddii dowladda awoodo macallimiintan lacagta loo kordhiyo. Salaam calaykum.
Horta wasaaradda maaliyadda iyo Civil Service Commission baa jira, soo maha? Waana laga wada hadlaa, intaa waa laga wada hadlaa. Way loogi macallimiinta mushaharka ku filan iyo shaqaalaha toone ay tabaruc iyo volunteer ay noogu shaqeeyaan, waayo mid macallin la siinayo intaa aynu ognahay oo haddana intaas wax soo gelaya. Shaqaalaha dowladdana waa la mid, ciidanka xuduudaha ilaaliya iyo booliiska saacadeedda u taageerina waa la mid. Haddana waynu eedeynaa una waxaynu dhahaa kan baa ku dhacay, kan baa ku dhacay. Waa marka arrintaa waynu ka daalna. Haddaba idina waxaa ka dadaashaan guryihiina, bal nin walba dib ugu noqo gurigiina in cashuur laga bixiyo iyo kale weydiin. Ila dowladdu meel kale kama cashuurta inta ka qaata. Marka aabbaha iyo hooyada waxaad ku tiraa: "Hooya, haddaad doonayso macallinkayga in loo kordhiyo mushaharka, cashuurta gurigana bixi, tii jagooyinkeenii banaanka ku yaala bixi, businesskana bixi." Soo maaha dee? Labada dhab waynu ka dadaalaynaa. Assalaamu calaykum.